إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Waxa aynu wax ka tilmaami doonnaa can qudwati xusni siyaasa, ee ku dayashada wanaagsan ee lagu dayanayo hoggaamintii wanaagsanayd iyo maamulkii wanaagsanaa ee Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku guulaystay dagaalkii Xunayn la odhan jiray dabadeed, inuu qolyihii Carbeed iyo reerihii Carbeed qaar ka mid a, Quraysh iyo kuwo kaleba, uu wax siiyey hantidii Ilaahay soo geliyey ee cadowga laga furtay ee khaniimada ahaa, wuxuu u qaybiyey jilibo Carbeed oo ay Qurayshi ka mid tahay iyo kuwo kaleba. Qoladii Ansaar ee reer Madiina ee jifada u ahayd diinta Islaamka, saldhiggana u ahayd ee xaqa iyo fidintiisa iyo difaaceeda, xaqa difaaciisa jilibka u dhigay, waxba nebigu calayhi salaatu wasalaam muu siinin. Dabadeed halkaa hadallaa ka soo baxay dadka qaar ay ku hadleen, oo qaar baaba yidhi: "Laqiya wallaahi alrasuulu qowmah", rasuulku tolkii ayuu u yimid. Oo haddii Ilaahay idmo, kolkii hore waxaa ku dayrnaa ee jilibkiiyo jaahaba u dhigay dacwadda Islaamka waxay u badnaayeen Ansaar iyo Muhaajiriin, laakiin imika wuxuu u yimid tolkii, dabadeedna inuu tolkii mudnaan siinayo ayay qaar u qaateen. Fa jamacahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi: "Yaa macshar alansaar." Fa jamacahum, nebigu shir buu u qabtay reer Ansaareed. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa macshar alansaar, dadka Ansaareedow, maa qaalatun balaqatnii, maxay tahay hadal isoo gaadhay oo la hadal hayo, wajidatun wajadtumuuha calaa anfusikum, iyo cadho aad cadhooteen oo aad u cadhooteen yacnii naftiinna iyo wax soo qabadkiinnii. Waa maxay cadhadan aad cadhaysan tihiin iyo hadalladan aan maqlayo ee igu soo duulaya ee xaggiinna igaga imanaya? Alam aatikum, war miyaanan idiin iman, dullaalan, idinkaoo dad lunsan ah oon diin aqoon, oon xaqa wax ka aqoon oo juhalo ah, miyaan Ilaahay ii kiin keenin oonan guryihiinna iyo deegaankiinna iman? Fahadaakumullaahu, Ilaahay miyaanu idin hanuunin oon Ilaahay xaqa idin barin oo Ilaahay Islaam idinka dhigin oo sharaf iyo karaamo miyaydaan yeelanin? Wacaalatan, idinkoo caydha oon waxba haysan oo maxaysata ah miyaanan idiin iman? Fa aqnaakum ullaahu, Ilaahay miyaanu qani idinka dhigin oo idaan maalqabeen noqon oo dalkiinni barwaaqoobin oon deegaankiinni badhaadhoobin oo Ilaahay baraka idiin gelinin dad iyo duunyaba? Wa acdaa'an, idinkoo colah, col daahii go'ay oo aan isbixinayn oo isnacay, miyaan Ilaahay idiin kay keenin oo aanan idiin iman? Fa allafa bayna quluubikum, Ilaahay qalbiyadiinni miyaanu isu kiin keenin oo aydaan walaaloobin oo aydaan midoobin oo aydaan isjeclaan oon colaaddii idinka bixin oo nacaybkii idinka baabi'in? Qaaluu, dabeed waxay idhaahdeen, markuu khudbaddaa nebigu aqriyey iyo faa'iidada ay ka gaadheen diintan Islaamka iyo rasuulka soo degiddu Madiine soo degay salawaatullaahi wasalaamu calayh, xagga cilmiga iyo xagga diinta iyo iimaanka iyo akhlaaqda iyo anshaxa wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo maamulka iyo midnimada iyo walaalnimada Iyo wadajirka ay heleen iyo magaca iyo sharafta adduunyada ay ku gaadheen iyo waxaan la soo koobi karin oo Ilaahay uu ku siiyey nebiga fadligiisa iyo diinta Ilaahay u keenay ay dadba iyagu ugu horreeyeen, ayaa nebigu khudbad dheer ka jeediyey oo nicmo badan oo ay ku heleen diinta sababteeda iyo soo degidda rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi magaalada Madiina Ilaahay soo dejiyey. Qaaluu, dabeed waxay yidhaahdeen nimankii reer Madiine ee ansaarta ahaa: bal illaahu wa rasuuluhu amanu wa afdal. Alla Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa deeq badan iyo fadli badan iyo waxtar badan nagu leh, oo waxa aad sheegayso iyo wax ka badan oo dhanba waannu ka helay imaatinkaagii iyo soo degitaankaaga Madiine aad soo degtay iyo diinta oo aanu saldhig u noqonnay. Waxa iyo wax ka badanba waannu ka helay. Kuwii maanta hadli lahaa annagu ma nihin. Markuu nebigu u caqli celiyey ee uga warramay nicmooyinka ay qabaan ee aan dadku la qabin ee faraha badan. Qaala, dabeed nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa tujiibuun yaa macshara alansaar, idinku miyaydaan ii jawaabayn oo anugu haddii aan idiin sheegay wixii aan idiin taray iyo waxaad iga faa'iideen iyo liibaantaad diinta islaamka ku gaadheen iyo deegaankaan soo degay, idinku miyaydaan ii jawaabayn oo waxtarkaad igu lahaydeen iyo gacansaarkaad ila lahaydeen iyo gaashaankaad ii noqoteen iyo garabkii aad i siiseen miyaydaan ka warramayn? Fa qaaluu, waxay idhahdeen: bimaadaa nujiib, oo maxaanu ku jawaabnaa ee aanu nidhaahnaa, nebi Allow? Lilaahi wa rasuulihi almannu waalfadl, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa deeq nagu leh oo haddii alle waxtar nagu leh oo annaga gacan nagu leh waxna siiyey, oo hadday diin tahay iyo hadday deeq tahay iyo hadday karaamo tahay iyo hadday wanaag oo dhanba tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa nagu leh. Ma waxbaanu u sheegan karnaa annagu Ilaahay iyo rasuulkiisa? Qaala, wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, low shi'tum, haddii aad idinku doontaan, la qultum, waad odhan kartaan hadal aad sheeganaysaan waxtarkiinnii iyo waxqabadkiinnii aad u lahaydeen Ilaahay diintiisa iyo rasuulkiisa iyo waxtar badan oo idinku aad lahaydeen waad sheegan kartaan. Fala sadaqtum, weliba run baad ka sheegi kartaan, sheegasho run ah oo aan been ahayn oo aan faan ahayn oo xaqiiq ah ayaad sheegan kartaan oo aad leedihiin oo wax la og yahay ah. Wasudiqtum, waana la idiin rumayn karaa oo inay run tahay waa la idiin sheegi, waana la idinka garaabi, waana la idiin rumaynaya. Ummadduna way og tahay, Ilaahayna waa og yahay, rasuulkiisuna wuu ka warhayaa. Waxaad odhan kartaan haddii aad doonaysaan wixii aad tarteen inaad gar naqsataan oo aad sheegataan iyo waxaad ummadda kaga duwan tihiin: ataytanaa mukadaban, waxaad noo timid, Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamu calayh, adigoo lagu beeniyey oo ummaduhu ku rumayn waayeen oo diintaada la raaci waayey oo hadal lagaa rogi waayey oo lagaa dhegaysan waayey. Fasaddaqnaaka, annagaa ku rumaynay oo ku raacnay oo hadalkaagii iyo dacwaddaadii iyo diintaadiiba rumaynay, oo annaga ummadihii ugu horreeyey ee dal ahaan iyo deegaan ahaan ku wada raaca qoladii koowaad baanu noqonnay. Wa makhduulan, iyadoo laguu gargaari waayey oo lagu garab geli waayey oo laguu hiilin waayey oo hoo iyo hiilba laguu diiday baad noo timid. Fa nasarnaaka, waanu kuu gargaarnay, waanu ku garab galnay, waanu ku garab joogsannay. Wa tariidan, adigoo lagu soo eriyey oo lagu soo barakiciyey oo lagu soo saaray oo tolkaa ku soo eriyey ayaad noo timid. Fa aawaynaaka, waanu ku soo xerogelinnay, deegaankaygii baanu ku dejinnay. Waxaad ka mid noqotay dadkii deganaa Madiina ee weliba hoggaankeedii iyo taladeedii qabtay. Wacaa'ilan, adoon waxba haynin oo faramadhan oo caydh madow ah ayaad noo timid. Fa aasaynaaka, xoolahayagii waannu kuu xoolo goynay, waannu ku xoolaynay oo waxaannu ku siinay waxaad asxaabta siiso iyo waxaad islaamka ku maamusho iyo waxaad dacwadda haddii Alla idmo aad ku hoggaamisaba waanu ku siinay oo waa lagu xoologooyey.
Awajidtum, ma waxaad ka cadhooteen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu gartoodii aqriyey iyo wixii ay lahaayeen iyo wuxuu isagu u galayba iyo faa'iidadii la kala helay, hadday xagga nebiga tahay faa'iidada laga helay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee aan la soo koobi karin, ee aan iyadu dhammaanayn, ee ilaa qiyaamaha soconaysa, ee ilaa aakhire gaadhi doonta haddii Alla yidhaaho, iyo tii ansaar xaggeeda laga helay ee gargaarka iyo xaqa u hiilintiisa iyo soo dhoweynta rasuulka iyo u dhimashada xaqa iyo difaaca xaqa ahayd, oo iyaduna wax weyn ugu fadhiday diinta islaamka. Markuu labadii garoodba iyo labadii arrimoodba akhriyey, garowshiiyana uu bixiyey, waxoodiina uu ka warramay, dabeed rasuulku wuxuu yidhi: awajidtum yaa macshara alansaar, ma waxaad ka cadhooteen min lucaatin, ma waxaad ka cadhooteen min lucaatin, in yar oo baaqi ahoo hadhaa ah, wax yar oo faraguudkood ah. Lucaad waxa la yidhaha wax yaree shay ka sii nool ama ka sii qiiqaya ama ka hadha, oo min addunyaa, ma wax yaroo adduunyada ka sii hadhay, oo adduunyadu waa iska dhammaanaysaaye dabayaaqa yar ayaad ka cadhooteen oo hanti yar ah, oo ta'allaftu bihaa, aan ku soo dhoweeyey oon ku soo jiidayo qowman ummad liyuslimuu, inay islaamaan, in yaroo sandareero ah oon sandareero uga dhigayo, oon ku sabaalaynayo, oon ku sasabayo oon waxba ahayn, oo faraguudkooda iyo faracaaradood miyaad ka cadhooteen? Wawakaltukum, dadkaa inta yar waxaan u siiyey een ugu sabaalaynayaa inay diinta Ilaahay galaan, inay Ilaahay rumeeyaan, inay xaqa raacaan, inay muslimiin noqdaan ayaan intan yar ugu dhiibay. Waa sasabo, wax weyn maaha. Wawakaltukum, waxaan idinkana idiin xil saaray oon idinku halleeyey oon wax idiin siin waayey ilaa islaamikum, islaamnimadiinnii ayaan ku kalsoonahay, iimaanka Ilaahay idin siiyey oo nicmo weyna baad idinku haysataan. Dad ma tihidin laga sasabayo ama lagu sasabayo oo wax lagu siinayo islaamnimada. Dad waxaad tihiin Ilaahay iimaan siiyey oo iyagu iimaanka wax ku bixinaya, oo maalkooda u huraya, oo naftooda u huraya, oo dadkooda u huraya, oo aan iyagu adduun diinta wax inay geliyaan mooyaane wax aan ka doonayn baad idinku tihiin. Kuwan aan wax u dhiibayaana waa kuwo diinta lagu sasabayo oon diinta dhandhansan oo aan weli fahmin oo xaqa aan garan weeyaan. Alaa tardawna, miyaydaan raalli ka ahayn, miyaydaan oggolayn, miyaydaan ku qancayn an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan bishaati, neef adhi ah, oo neef adhiya aan dadka siiyo, walbaciiri, neef geela inaan dadka u muquuniyo oo aan siiyo, miyaydaan raalli ka ahayn oo aydaan oggolayn? Wa tarjicuu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, idinkuna aad la noqotaan oo aad la tagtaan rasuulkii Ilaahay oo idinka idin dhex socda oo idin dhex deggan, ilaa rixaalikum, guryihiinnii inaad la tagtaan miyaydaan raalli ka ahayn? Dadku halkanaa la isugu yimid, waa la kala tegayaa, deegaamo kala duwan ayaa lagu kala noqonayaa oo qoloba meel bay dee ka timid. Dadka qaar inay neef kaxaystaan adhiya ama neef geela, idinna aad rasuulkii kaxaysataan oo aad la tagtaan dalkiinnii iyo magaaladiinnii, miyaydaan raalli ka ahayn buu nebigu yidhi. Anugu idinkaan idin raacayaa, deegaankii Madiinaan ku noqonayaa, weligeyba halkaasaan deganaanaya haddii Alla idhaa. Dadkuna neef adhiya iyo neef geelay kaxaysanayaan, taasi miyaanay idin deeqayn? Fa walladii, waxaan ku dhaartay buu nebigu yidhi, allihii nafsu Muxamedin, gacanta Muxamed ay biyadihi gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, lowla alhijratu, haddaana hijradu jirin iyo sharafteedu, la kuntu, waxaan ahaan lahaa imra'an min alansaar, qof waxaan ka noqon lahaa ansaartaba ka mid ah oo ku abtirsada. Waxaan ansaar aanan ugu noqonayn hijradii aan Maka ka tegeen Madiine tegey oo sharaf weyn leh ayaan magaceeda iyo sharafteeda ilaalinayaa, ansaar baaban ka mid noqon lahaa. Saasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay tilmaamaysaa hogaamintii wanaagsanayd ee nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo kawaalidkeena iyo muslimiinta ha dhaafo, ceebahana adduunya kuwa aakharana ha asturo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.